Isbahaysiga Rajo ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya in shirka ka dhacaya London ay ka qaybgeliyaan aqoon-yahanada iyo waxgaradka kale ee aan ka tirsanayn xukuumadda Soomaaliya, si ay fikradahooda ugu biiriyaan horumarka Soomaaliya ee shirkaasi. Siduu kusoo warramaya waryahayga magaalada Nairobi, Cabdulaahi Axmed Cali.
Isbahaysiga Rajo oo ah isbahaysi ka madax bannaan arrimaha siyaasadda ayaa kulan saxaafadeed ee magaalada Nairobi ee waddankani Kenya ay ku qabteen waxay ka soo saareen qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin shirka Soomaalida loogu qaban doono magaalada London oo ay ka qaybgeli doonaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Sidoo kale qodobadii ka soo baxay kulanka ayaa waxaa ka mid ahaa doorashooyinka la filayo in Soomaaliya ay ka dhacaan 2020-ka iyo abaaraha ka jira qaybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya oo ay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqeen inay ka caajisin gurmadka abaaraha. Dowladda Soomaaliya oo shirka Soomaalida London ka qaybgelaysa ayaa waxaa isbahaysiga Rajo ay ugu baaqeen in laga qaybgeliyo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo aan ka mid ahayn dowladda Soomaaliya si shirkaasi ay uga soo baxaan arrimo muhiim u ah shacabka. Dhanka kale, isbahaysiga Rajo ayaa waxay dowladda Soomaaliya ku booriyeen in shirka laga qaybgeliyo xukuumadda Somaliland.
Waxaa loo baahan yahay in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo lagu casumayay shirkanayta inay la tagaan policy cad oo muuqda oo aysan noqon waxa loo meeriyo oo loo akhriyo. Waxaa kaloo loo baahan yahay shirkan inay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka ay kaxaystaan aqoon-yahan iyo khubaro Soomaaliya oo wax ka oola, sababtoo iyagaa fahmi kara waxyaabaha jira, ajendooyinka saddexda oo shirka looga hadli doono iyagaa falanqeyn kara. Saas si la eg waxaan kula talinaynaa dowladda UK oo Soomaaliya arrimaheeda danaynaysa in dowlad maamulka Somaliland ay shirka uga yeerto. Way ka saareen shirkaas, mana loo baahan inay ka saaraan. Maxaa dhacay? Somaliland waxay ka tirsan tahay Soomaaliya, waxa weeye arrimaheedu wuxuu khuseeyaa arrimaha Soomaaliya. Haddii shirkaas ay ka qaybgeli waayaan, shacabku waxay u fasiran doonaan in arrimahaas looga dan leeyahay in Soomaalida qaarna la taageero, qaarna aan la taageerin. Waxaa kaloo loo fasiran karaa in la rabo Somaliland in si gaara loola dhaqmo oo kasoo horjeeda midnimada Soomaaliya. Marka dowladda UK oo fahamsan wax badan, waxaan leenahay khaladka ha ku dhicinina.
Cabdicasiis Takar oo ka mid ah asaasayaashii isbahaysiga Rajo ayaa waxay soo jeediyeen in doorashada la filayo in Soomaaliya ay ka dhacdo 2020-ka in la gaarsiiyo dalka qof iyo cod, si shacabka Soomaaliyeed ay u doortaan mas-uulka ay u arkaan in maslaxad uu yahay dalka Soomaaliya.
Abaabulka doorashooyinka 2020-ka waa inay bilowdaan. Waxaa loo baahan yahay sajilaad, waxaa loo baahan yahay inay goobjoogayaal imaadaan, waxaa loo baahan yahay in tirakoob la sameeyo. Waxaas wax lagu soo koobi karo bil iyo 2 iyo 3 iyo sanad ma aha. Haddaad aragtaan Soomaaliyeed in arrintaas laga aamusan yahay 2 sano ilaa 3 sano soo socota, waxaa ku tala gashaan, haddana markhaati ka ahaada, waxaa ku tala gashaan in Soomaaliya loogu talagalay in 4 sano kale oo ah ha dhiman ha noolaan loo bilaabo. Taasaa loogu talagalay. Marka saysan taa u dhicin waa ka digaynaa. Waxaana leenahay mujtamaca adduunka mas-uuliyaddu saaran tahay iyo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe inay arrintaas ka kaashadaan oo doorasho hal qof iyo hal cod ay dhacdo.
Ugu dambeyntii, isbahaysiga Rajo ayaa waxay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqeen inay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha ka jira qaybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya.
Bilihii lasoo dhaafay Soomaaliya waa ogtihiin inay dadku ay aada u gurmadeen oo ay abaaruhu ay wax ay qayb weyn ka qaateen, dadku qof walba uu isxilqaamay. Dadku waxaa u moodaa inay caajiseen oo ay u qaateen abaarihii inay dhammaadeen. Abaarihii hadday sii xoogaysteen, roobkii la sugaayey qaybo qaarkood oo waddanka ah weli kama da'in. Xilligan waa xilli gaaban inta uu da'i doono. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa raxmaddiisa Ilahay inuu waddanka uu keeno, laakiin dadku waxaa loo baahan yahay inay u diyaar garoobaan abaar dheer oo dheer oo dheer oo waqti badan qaadan doonta, oo dad badan oo aysan hadda saameyn ay saameyn doonto. Marka yaan la caajisin dadka, taasaan kula talinaynaa oo aan laga daalin. Ha loo diyaar garoobo, ha loo diyaar garoobo gurmad dheer iyo daadgurayn badan.
Cabdulaahi Axmed Cali, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.